Dowlad goboleed cusub ayaa si rasmi ah looga sameeyey dalka Itoobiya, waxaana go-aanka lagu saleeyay natiijada ka soo baxday aftidii bishii Noofembar ee kal hore laga qaaday qoomiyadda shanaad ee ugu badan dalkaasi ee Sidama, oo u codaysay in ay gooni ka noqoto 50 qowmiyadood oo ay dhanka maamulka hal gobol wada hoostegi jireen. Go-aankan ayaa waxaa kusoo beegmaya iyada oo qoomiyado badan oo dalka Itoobiya ah ay dalbanayaan in iyagana loo yegleelo dowlad goboleed u gaar ah. Bishii Julaay ee sanadkii lasoo dhaafay, in ka badan 50,000 oo qof ayaa ku dhimatay dibadbaxyo rabshada watay oo ka dhacay gobolkaasi, kadib markii ay ku eedeeyeen dowladdu in ay u dhigayso aftida gobolka uu ku raadinayo ismaamul gooni ah. Sidama waxay ku taallaa koonfurta waddanka Itoobiya, waxaana aftidii dabayaaqadii sanadkii hore laga qaaday ay dadku u codeeyeen 98.52% in ay ka go-aan gobolkii ay hore uga tirsanaan jireen. Tirada dadka qoomiyadda Sidama oo la qaaday marsii horreysay waxaa lagu sheegay in ay tahay 8.8 milyan oo qof, waxaana sidaasi ay ku noqonayaan qoomiyadda shanaad ee dhinaca tirada ugu badan dadka dega dalka Itoobiya. 7.7% waxa ay dadkani aaminsan yihiin diinta suuban ee Islaamka, halka tirada soo hadhay oo ah aqlabiyaduna ay yihiin dad aaminsan Protestant, Catholic iyo Orthodox. Ugu dambeyn, dhaqaalaha deegaankan ayaa ku tirsan dhinaca wax soo saarka, waxaanu ka mid yahay deegaanada Itoobiya ugu wax soo saarka badan.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.